Qof Soomaaliya in waddan kale loo dhiibo, anu waxaan qabaa inay tahay arrin aada u fool xun oo meel ka dhac dadka iyo ummadda iyo taariikhda ku ah.
Waa garta. 2 wiig ka hor inuu isu soo dhiibay Mukhtaar Robow oo madaxa Al-Shabaab ka mid ahaa. Markaad isbarbar dhigto marka Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo Mukhtaar Robow, yaa is leedahay dembi buu ka galay Soomaaliya?
Isagu ka mid ahaa dadkii madaxda u ahaa ururka Al-Shabaab madaxda u ahaa.
Al-Shabaab.
Dee waxaan anigu qabaa in wax badan aw dembigii aw la socdo. Dhagax la yidhi, magaciisa kale La yidhi.
3 sano ayuu magaalada Muqdisho ku noolaa. Ha.
Haddii dee isaga lagu hayo dembi specifica, dad aan innocenta oon waxba samayn, inaad moodaa iyo ra'iisul wasaaraha labaduba shaar ka weyn inay doonteen inay ummadda halkaa dee maanta ku baaba'san inay garabka intay qabtaan iyagoo hor galaan oo hore loo qaado.
Waa garta.
Dee shaarkii weynaa weli wuu ka weyn yahay oo waxaad moodaa inay ku dhex lumeenba, aniga sida iga muuqata.
Xisbiga Kulmiya waxaa aalaaba la yidhaahdaa laba beelood ayaa xisbiga u badan ama iska leh. Taa maxaad ku jawaabaysaa?
Waxa way ka jiraan, waxna kama jiraan.
Haye.
Haddii de aynu si runa u wada hadlayno kale, laakiin dee Faysal baa la weydiin karaa oo la odhan karaa ra'yadaadu inteeda badani way wanaagsan yihiin, laakiin dadkii reer Somaliland in badan baan codku siin, sababtu maxay tahay?
Waa garta.
Su'aashaa Faysal ha la weydiiyo.
Aad baa umahadsantay.
Anigu se aad baan Faysal ku ogaa.
Laakiin hadda mala socota, Professor Khaatumo, inay laba group tahay oo madaxweyne ku-xigeenkii uu sheegtay inuu madaxweyne yahay, Cali Khaliifna inuu madaxweyne yahay?
Dee taasi waa shaqadii Soomaalida dee ay ku ba'day weeye taas.
See marka Somaliland?
Waxay ku ba'day dee ay dhegaysade, waxa weeye inta marka hore urur la sameeyo, qofku markuu dantiisa yar ka arki waayo inuu gooni u baxo, ku kalena inuu gooni u baxo, waa shaqadii Soomaalida taas.
Haye. Waa garta. Ha. Waa garta. Waa garta. Jirnaa heshiisyadii, heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya xaggee buu marayaa isaga?
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Khayre lagu aad iyo aad loogu dhaliilayo durba soo adamaad gal wax talo oo ka soo baxday ma jirto.
Waa garta. Waa garta.
Aniguna dee Somaliland in badan bay ku daali, 26 sannadood bay ku dadaalaysa inay ka duwan tahay Soomaaliya oo labadaa taariikhood ay kala baxeen.
Maxay uga duwan tahay Soomaaliya?
Dee waan kuu soo wadaa. Dee waxay uga duwan tahay doorashadan ka dhacaysaaba dee ugu soo horeysa markhaatigii soo adamaad garan.
Waa garta.
Soomaaliya doorasho ka dhacday oo wadanka dadka ku nool ay ka qayb galeen, dee waxay ugu dambeysay berigii 1907.
Adigu marka haddii lagu magacaabo jago, ka soo qaad wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa lagu magacaabay, ma qaadanaysaa jagadaas?
Taasi waxay ku xidhan tahay dhowr amuurood bay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay, eeg, anigu horta wasiirnimo uma ordayo, mana doonayo dee wasiirnimo.
Waa garta.
Soo hadda maad garan oo dee wasiirnimo haddaan doonayo beri hore ayaan halkaa taambuuga dhigan lahaa.
Haye. Ayaa.
Soo hadda maad garan anugu.
Waa garta. Ha.